Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Bortuqiiska. Waa casharka 65aad. Waxaanu ku saabsan yahay amaan sharaxaynaa atendimento aos clientes. Atendimento aos clientes waa maxay? Sida customerka loo soo dhaweeyo ama loo qaabilo. Atendimento aos clientes ama atendimento ao público waa la yidhahdaa, sida dadweynaha loo soo dhaweeyo. Markaad dukaan joogto ama meel mas-uul aad ka tahay, goob shaqaa, waxaad u baahan tahay atendimento ao público inaad garanayso ereyo iyo qaabka loo soo dhaweeyo dad customerka. Atendimento ao público marka ama aos clientes waa maxay? Sida loo qaabilo customerka ama loo soo dhaweeyo. O cliente sempre tem razão. Markaad tahay qof ka shaqeynaya dukaan ama dadka soo dhaweynaya, waxaa muhiima inaad aqoon fiican u leedahay sida customerka loo soo dhaweeyo. O cliente sempre tem razão waa maxay? Qofka customerka mar kasta waa maxay? Isaga ayaa saxan waaye. O cliente sempre tem razão, qof customerka asaga ayaa mar kasta saxan. Dad badanoo ka tirsan walaalaha ama ardada ku xiran channelka ayaa iga codsaday inaan soo badiyo casharada wada sheekaysiga ah ama sida dad customerka loo soo dhaweeyo iyo waxa la midka. Ani qaabka aan Bortuqiiska ama luuqad kastaba aan ku baro waxay tahay xagga sharciga ayaan ka dhisaa qofka, erabixinna waa siiyaa. Marka qofka asaga ayaa wixiisa dhista. Markaad sharciga garanaysa, estrutura gramática markaad garanayso, sidoo kalena vocabulários suficientes aad haysato, erabixin kugu filan, adiga ayaa waxaad samayn kartaa markaasi formação de frases ama jumladaha oo la isku xiro adiga ayaa samayn kartid. Sidaa darteed aniga qaabkan wax u baro waa sidaas, laakiin anigoo tixgelinaya dadka customerka ah, anigoo tixgelinaya clientiga ama dadka walaalaha ku xiran channelka codsigooda, anigoo tixgelinaya ayaan insha Allahu dhowr jumladood oo waxaan keeni doonaa atendimento aos clientes ku saabsan ama sida loo soo dhaweeyo customerka. Bom dia, boa tarde, boa noite waa laga maarmaan. Salaan qofkay ku salaamaysaa markay meesha kugu timaado. Bom dia, boa tarde, seja bem-vindo à nossa loja, kusoo dhawaaw dukaankeena ayaad leedahay qofka. Marka qofka way ku salaantay, bom dia, boa tarde, boa noite, waqtiga rabtaba ha haatee, qofka markay kusoo dhaweyso kadib adigaa lagaa rabaa marka inaad hadasho. Seja bem-vindo, kusoo dhawaaw à nossa loja, waxay rabtaa haato meesha magaceeda, nosso restaurante, nossa loja. Meeshaad kusoo dhaweynayso qofka adigaa lagaa rabaa markaas magaceeda ama meeshay tahay inaad ogaato. Laakiin waa maxay meeshaan? Seja bem-vindo, kusoo dhawaaw, nossa loja, dukaankeena. Em que podemos te ajudar? Sideen kuu caawin karna? Maxaan kaa caawinaa? Em que podemos te ajudar ama como podemos te ajudar na waa la yidhaha. Qaabab kaloo badanaa jira loo qeexi karo, laakiin em que podemos te ajudar, maxaan kaa caawinaa, maxaan kaa caawinaa waaye. Seja bem-vindo à nossa loja, kusoo dhawo. Em que podemos te ajudar? Maxaan kaa caawinaa? Eu pretendo, fartan buluga meesha aan ku qoray qof customerka waaye, fartan kalena oo cadna waa qofka u jawaabaya. Eu pretendo comprar duas metades do vidro. Tusaale ahaan hadda wada sheekaysigan wuxuu ku saabsan yahay qof ka shaqeyso oo kale, tusaale ahaan uma vidraria ama loja de alumínio, dukaanka waa maxay? Aluminiumka ama vidraria. Vidraria waa maxay? Meelaha lagu gado waa miraayadaha. Loja de alumínio, vidraria. Vidraria e alumínio ama alumínio e vidraria waa qaabka dhismaha, khaasatan aluminiumka dad ka shaqeeya iyo vidraria sidoo kale miraayadaha dadka gada. Tusaalahaan dukaamadaas kale haddii aad ka shaqeyso, wada sheekaysigan wuu ku anfacaya ama wuu ku quseeyaa. Aluminium iyo vidraria marka waa sidaa.
Bom dia, boa tarde, boa noite, waa sida seja bem-vindo à nossa loja. Em que podemos te ajudar? Maxaan kaa caawin karnaa? Kusoo dhawaaw dukaankeena. Eu pretendo comprar, waxaan doonayaa inaan iibsado, quatro metades do vidro, afar cad, quatro metades do vidro, afar cad oo miraayada ah inaan iibsadaan rabaa. Qual é a medida? Ayaad ku tiri marka qual é a medida? Qual é horaan usoo sharaxnay. Waa sababta aan u leeyahay waa muhiim qofka inuu sharciga luuqadda yaqaan ama haddii kale casharada ula socoto si toosa. Qual ereyga interrogative horaan usoo sharaxnay, ee verbo ser isagoo waan soo sharaxnay. Marka qual é a medida, cabirka waa maxay? Cabirkee doonaysaa? 80 por 70, 80 lagu dhiftay 70 ayaan doonayaa. Ou seja, ama haddii kale, quatro metades, afar cad, de vidros, oo miraayadaha, com a dimensão, oo cabirkoodu yahay, de 80 centímetro de largura, 80, 80 centímetro, 80 centímetro de largura, oo balac ah, iyo 70 centímetro de comprimento, iyo 70 centimetro oo ah dhirir. 80% ama 80 por 70 de, 80 lagu dhifto 70. Ou seja, ama haddii kale, quatro metades de vidro, afar, quatro, afar metades cad, metade waa maxay? Cad waaye, de vidros, oo mirayda ah, com a dimensão, cabirkooduna yahay, dimensão waa maxay? Balac, cabirka, de 80 centímetro de largura, 80 centimetro oo balac ah ama 80 centimetro oo balac ah iyo 70 centímetro de comprimento. Quanto custa? Quanto custa? Waa imisa? Quanto é ayaad dhihi kartaa sidoo kale, ama quanto custa, waa imisa. Por favor, fadlan, aguarde um momento, wax yar ii sug, enquanto faço, inta aan samaynayo, enquanto, inta, faço o orçamento, inta aan qiimeynayo isug. Por favor, aguarde um momento enquanto faço o orçamento. Inta aan qiimeynta samaynayo ama shayga pricekiisa ogaanayo, isug fadlan. Obrigado, waad ku mahadsan tahay, pela espera, sugitaankaaga. Obrigado pela espera, waad ku mahadsan tahay sugidaada. Está a custar 17.900 kwanza. Kwanza ayaan meeshan ku cabiraynaa maadaama wadanka hadda aniga aan joogo kwanza ayaa laga isticmaala lacagta la yidhaha. Dad Mozambique meelaha joogta meticais, reais Brazil laga isticmaalo, Portugal waa euro. Marka wadan kasta lacag uu leeyahay kolley, laakiin meeshan hadda aniga aan joogo, meesha wadanka aad joogto marka qarashka lacagta laga isticmaalo ayaad ku bedeleysaa meeshaas. Obrigado pela espera. Está a custar 17.900 kwanza. Waad ku mahadsan tahay sugitaankaaga. Está a custar, wuxuu ku kacayaa shaygu, 17.900 kwanza, 17,900. Está muito caro, aad ayuu qaali u yahay. Está muito caro, aad ayuu qaali u yahay. Ogaaw, laba rac meesha haddii laga dhigo gaari ayay noqonaysaa. Caro, caro meeshan, laakiin está muito caro ah. Marka hal rac aad dhawaaqaysa. Está muito caro, aad ay qaali u tahay. Marka ergan waa qaali, expensive waay, qaali waay. Podes fazer desconto para mim? Sicirka ma dhimi kartaa ama discount ma ii samayn kartaa? Está muito caro. Podes fazer desconto para mim? Discount ma ii samayn kartaa? Normalmente, sida caadiga ah, fazemos desconto, waxaan samaynaa discountiga, quando o cliente compra, marka qofka customka uu gato, grande quantidade, tiro badan markuu gato. Mas, balse, deixa-me falar com o gerente, aan maamulaha la hadlay isug. Deixa-me falar, iyo ogolaaw, com o gerente, inaan la hadlo maamulaha, para ver, si aan u arko, se podemos fazer desconto ou não, inaan samayn karno discount iyo in kale si aan u ogaado. Me deixa falar com o gerente, iyo ogolaaw inaan la hadlo maamulaha, para ver, si aan u arko, para ver, ver waa ma arkid, se haddii, podemos fazer, aan samayn karno, desconto ou não, inaan bal discount samayn karno iyo in kale aan ogaado. Por favor, me ajudam, fadlan icaawiya. Eu sou cliente antigo da empresa. Custom hore ayaan ahay oo kambaniga ah. Eu sou, anigu waxaan ahay, eu sou, verbo ser hore un soo aragnay. Fadlan qofkii eu sou ay ku adag tahay famila, verbo ser ha u laabta casharadii ugu horreeyo bilowgeed. Eu sou, anigu waxaan, cliente antigo, cliente antigo, custom hore. Antigo waa sifo, clientina waa magac. Luqadda Portugiiska sifadu way ka daba martaa magaca. Englishka haddaad aragtoo kale sifadu magaca way ka hormartaa. Eu sou cliente antigo.
Antigo cliente ma dhihi kartid, waa qalad oo aad sifada soo hormariso. Eu sou cliente antigo da empresa, waxaan ahay custom hore ee kambaniga. Mereço, waxaan mudanahay. Mereço um bom desconto, desconto fiican ayaan mudanahay. Mereço, merecer, ereygaa waa maxay? Waa mudnaan. Merecer, er ku dhamaataa. Ficilada er ku dhamaadana si isu bedelaan hore usoo sharaxnay, conjugação dos verbos, dib ugu laabo. Eu mereço, mereço marka eu laguma dirin meesha, laakiin waad qiyaasi kartaa oo maadaama uu ku dhamaado ficilku eu inay tahay waa la ogyahay. Eu mereço um bom desconto, desconto fiican ayaan mudanahay. Quer comprar mais alguma coisa? Wax kale maad doonaysaa inaad gadato? Quer comprar, quer comprar mais alguma coisa? Wax kale maad doonaysaa inaad gadato? Qofka markaad la hadlaysa quer waaye, quero ma aha, waa quer. Quer, quer que, quero que qalad waaye. Quero adiga iska hadlaysa ooda mar ku dhawaato, laakiin quer dad badan markay qofka la hadlayaan customka, quero que, maxaad rabtaa ay dhahan. Quero que oo ay u damariyaan raada. Anigu maxay rabtaa? Adigu maxaan rabaa oo kale adoo yiraah kale waaye. Você quer o que haddaad tiraa, adigu maxaan rabaa, adigii baa haaf hadalkii ka dhigay, qayb ka dhigay, marka macno ma samaynayso. Você quer que waay, quer que, quer eeda kusin, eerta kusin dhawaqa oo ah ka dabamarin markaad qof la hadlayso. Quer comprar mais alguma coisa? Wax kale miyaad doonaysa inaad gado? Sim, também waxaan doonayaa. Também quero, waxaan rabaa. Quero hadda sax waay. Também eu waay markaas macnaha qofkii. Também eu quero comprar, qofkii kala hadlaya markaan. Sim, ha, também quero ama também eu quero comprar, waxaan doonayaa inaan gato cinco varas de aluminium, saddex faaro oo aluminium ah. Aluminiumka waa qalabka dhismaha, albaabadii daaqadaha laga sameeyo. Faara na waa ul haddii af Soomaaliya la yidhaha fara, laakiin macno ma samaynayso. Soomaalida birahaas gada iyo af Soomaaliya ma saaraan, marka waxay ku isticmaalaan Bortuqiiskooda. Waxaan shay kasta magaciisi waay. Meeqa faaro waay soo qabaa laleeyahay. Marka fara laakiin af Soomaalihaan waxay noqonaysaa ul, ul waay, stick English. Marka quero comprar, waxaan doonayaa inaan gato cinco varas de aluminium, saddex faaro oo aluminium ah, saddex ul oo aluminium ah, da marca Paulo, ee nuuca shirkadda Paulo loo yaqaano ay soo saartaa, e quatro, iyo afar, de Triroom ah, nuuca loo yaqaano alaabada ay soo saartay ku caanbaxday shirkadda loo yaqaan Triroom. Podes fazer orçamento? Ma igu caawin kartaa inaad qiimeyso? Podes fazer orçamento? Ma qiimeyn kartaa? Ma qiimeyn, ma ii sheegi kartaa qiimaha? Lamentamos, waan ka xunnahay. Lamentamos, lamento de kaligaa haddaad hadlayso, lamento, waan ka xumahay. Waxa ka xun tahay marka lagu sheego kale, lamento, waan ka xumahay leedahay. Lamentamos waa maxay? Waan ka xunnahay. Mas não temos material de Triroom nem Paulo. Lamentamos, waan ka xumahay. Mas não temos, ma hayno, material de Triroom, shirkadda Triroom alaabadeeda ma hayno, nem Paulo, Paulona ma hayno. Nem, não, nem waa laba negative oo macnaha diidma ah markaad jumlad isku xirayso. Qaybta hore não waa ku xirtay, qayb dambena nem waay. Laba shay aad rabtaa inaad labadiiba beeniso. Não temos material de Triroom, não temos material do Paulo dhihi maysid. Laba não isticmaali maysid. Nem aad midda dambe isticmaalayso, iyaduna ah diidmo kale ah. Nós, annagu, comercializamos, waxaan iibinaa. Comercializamos, waxaan iibinaa, outras marcas, nuucyo kale. Você ainda deseja comprar? Weli ma doonaysaa inaad iibsato? Você ainda deseja comprar? Você ainda deseja comprar? Ma doonaysaa inaad iibsato? Deseja comprar, ma doonaysaa inaad iibsato? Nós comercializamos, anagu waxaan iibinaa, outras marcas, noocyo kale. Você ainda deseja comercializar? Ma doonaysaa ama comprar, comprar, pra, p waayo ereygaas la ogaado dhawaqiisu waa ka xoogan yahay ba, b dacaadiga ah oo ba'da af Soomaaliya ku jirta. Quero comprar ma dhihi kartid. Comprar macna ma samaynayso. Quer comprar de pra. Marka waa sidaa dhawaqa ereyga quer comprar. Ainda deseja comprar, deseja comprar, ma doonaysaa inaad iibsato? Eu gosto aquelas marcas, anigu waxaan doonayaa. Eu gosto, waxaan jeclahay, aquelas marcas, noocyadaas, noocyadaan soo sheegay ayaan jeclahay. Que solicitei, ee aan weydiistay ama aan weydiistay waay. Solicitar ereygaas ar ku dhamaada. Solicitar waa weydiisasho. Marka passado markuu tago solicitei. Qofka aan hore usoo arkin presente, passado iyo futuro aan soo sharaxnay, macna kuu samayn maysa casharka inaad halkan kala qabsato. Fadlan dib ugu laabo, saddexdaas soo arag: passado, presente, passado iyo futuro soo arag.
Solicitei kuma sharaxay, sababta horan usoo sharaxay. Ficilada ar ku dhammaado, solicitar oo kale horan usoo sharaxay. Eu solicito, eu solicitei, eu vou solicitar ama eu solicitarei. Marka eu gosto daquelas marcas, noocyadaas ayaan jeclahay, que solicitei, aan ku weydiistay, porque tem boa qualidade, porque sababtoo ah, tem waxay leeyihiin, boa qualidade waa maxay? Quality fiican ayay leeyihiin, aad ayay u wanaagsan yihiin waaye macnaha. Boa qualidade, quality fiican ayay leeyihiin. Caro cliente, caro cliente, inta badan erayadan oo kale isticmaal marka qof customer la hadlaysa. Caro cliente, customka qaaliga ahow. Caro cliente, caro cliente waa maxay? Customka qaaliga ahow. Ereyga caro hadda waxaan soo aragnay isagoo qaali ah, waa sax, haddana waa halkii, laakiin markaan qofka kugu qaaliga ah oo kale, caro cliente, querido oo kale waaye. Marka aduu yidhaho querido cliente, querido cliente, clientiga qaaliga ahow. Caro cliente, marka clientiga qofka aho muhiimka ah ama qaaliga ahow. Respeitamos a sua opinião, respeitamos waan xushmaynaynaa. Respeito na waa dhigi kartaa kaligaa markaas halayso, waxaan xushmaynayaa a sua opinião, aragtidaad, laakiin respeitamos aad leedahay marka adoo company mas-uulka ah iyo dhammaan maamulayaashii oo dhan. Respeitamos waan qiimeynaynaa ama waan xushmaynaynaa a sua opinião, aragtidaada, escolha, iyo doorashadaada. Opinião, escolha. Opinião waa maxay? Aragti. Escolhana waa qofka choicekiisa ama doorashadiisa. Mas nosso material, alabadeenu, tem a melhor qualidade do mercado. Nosso material, alabadeenu, tem a melhor qualidade do mercado. Qualityga ugu fiican ama tayada ugu fiican ee alaabada suuqa tal waa teena. Nosso material tem, waxay leedahay alaabada aan iibinaa, melhor qualidade, qualityga ugu fiican ama tayada ugu fiican, do mercado, ee suuqa. Por favor, fadlan, nos dê uma chance. Nos dê uma chance waa maxay? Fursadna sii, hal fursadna sii. Oportunidade aa la mid ah. Chance iyo oportunidade waa isla mid. Oportunidade waa fursad. Experimente, tijaabi. Experimente, tijaabi, nosso material, alabadeena, uma vez, hal mar. Experimente nosso material uma vez, hal mar tijaabi. Tenho certeza, waxaan hubaa. Tenho certeza que, waxaan hubaa. Tenho certeza que você ficará satisfeito. Waxaan hubaa, que você ficará satisfeito, inaad aad iyo aad u qanci doonto. Tenho certeza que ficarás satisfeito, inaad aad satisfeito waa maxay? Qanacsan waaye. Satisfeita, satisfeito marka waa sidaas. Satisfeito, qanacsan, waa adjective ama sifo waa. Hal mar ayaan kor marayaa insha Allah. Atendimento aos clientes. Cliente sempre tem razão. Bom dia, boa tarde. Seja bem-vindo à nossa loja, em que podemos te ajudar? Seja bem-vindo à nossa loja, em que podemos te ajudar? Eu pretendo comprar quatro metades do vidro. Qual é a medida? 80 por 70. Ou seja, quatro metades dos vidros com a dimensão de 80 centímetros de largura e 70 centímetros de comprimento. Quanto custa? Por favor, aguarde um momento enquanto faço o orçamento. Obrigado pela espera. Está a custar 17.900 kwanza. Está muito caro. Podes fazer um desconto para mim? Normalmente fazemos desconto quando o cliente compra grande quantidade. Mas deixa-me falar com a gerente. Deixa-me falar com o gerente para ver se podemos fazer desconto ou não. Por favor, me ajudam. Eu sou a cliente antigo da empresa. Mereço um bom desconto. Quer comprar mais alguma coisa? Sim, também quero comprar cinco varas de alumínio da marca Paulo e quatro de Three Room. Podes fazer orçamento? Lamentamos, mas não vendemos. Lamentamos, mas não temos material de Three Room nem Paulo. Nós comercializamos outras marcas. Você ainda deseja comprar? Eu gosto daquelas marcas que solicitei porque tem boa qualidade. Caro cliente, respeitamos a sua opinião e escolha, mas nosso material tem a melhor qualidade do mercado. Por favor, nos dê um chance.
Oportunidade. Experimente nosso material uma vez. Por favor, nos dê uma chance, oportunidade. Experimente o nosso material uma vez. Tenho certeza que você ficará satisfeito. Tenho certeza que você ficará satisfeito. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Casharka aad iyo aad uu fudud yahay. Insha Allah waan soo badin doonaa anigoo qiimeynaya codsiga walaalaha wada sheekaysiye ku saabsan meelo kala duwan. Tan waa uma empresa de vidraria oo kale aan qiyaasaya in Soomaali badan ka shaqeyso. Insha Allahu waxaan keeni doonaa wada sheekaysi sidoo kale maqaayadaha iyo meelaha lamidka, dukaamada kale oo caadiga ah. Insha Allah codsiga walaalaha ayaan ku shaqeyn doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin la socodkiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.